Maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Maarso, waa xilligii loo qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinkii ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay doorashada kuraastii taalay deegaanada Koonfur Galbeed. 69-ka kursi ee taalay Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada magaalo Baraawe iyo Baydhabo, doorashooyinkii ka dhacay ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Toddobadii kursi ee ka harsaneed doorashada kuraastii taalay Koonfur Galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, mid ka mid ah waxa uu ahaa kursi uu sanadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana u tartamay oo kusoo baxay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha maanta kuraasta u dambeysay Koonfur Galbeed qaatay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo xildhibaan Maryan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa guul ku tilmaamay in si nabad ay kusoo dhammaata doorashooyinkii kuraastii u dambeysay Koonfur Galbeed ee golaha shacabka.
Maanta ay March tahay 15-ka Maarjo inaan soo gabagabeyno 69-kii kursi iyo sideeddii maaragtay aqalka sare oo taale Koonfur Galbeed. Maanta aan u gabagabaysanahay Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose, sideed kursina ay ahayd aqalka hoose. Aqalka sare waxaa loo madlaa maaragtay loo qeybiyey laba qaybood oo laba deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo u ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankooda u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigana oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay in uu ahaa magaalo walba caasimaddeeda lagu qabto, ayaa sideeddii kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu u ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen.
Annagoo mathalayna guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexe ee Xamar. Ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimi waxay ahayd inaanu fiirinno oo aanu eegno sida amniga guud ee gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga guud uu yahay iyo inay doorashadu si amni ah ay ku dhacayso. Annagu mas-uul kama nihin qaabka doorashada ay u dhacayso, habraaceeda iyo nidaamkeeda iyo waa la soo dejiyey, qolooyin kalea ku shuqul leh. Annagu waxaanu u nimi amniga doorashadaasi dhacaysaa inay amni ku dhammaatay oo si amni ay u dhacday. Waxaanu mas-uul ka nahay ergada meeshan ku soo xerootay amnigooda, odayaasha soo xolay amnigooda, musharaxiinta la dooranayo amnigooda, ee shaqaalaha ka shaqeynaya FIID ee loo xilsaaray doorashadan habsami socodkeeda inay maamulaan amnigooda, qalabka la keenay meesha tan amnigooda, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeynaya guud ahaan meesha doorashada lagu qabanayo amnigeeda ayaa boliisku ka mas-uul yahay. Waxaanuna u nimi inaanu eegno in si amni ah ay hawshaasi u socoto.
Koonfur Galbeed oo taalay 69 kursi, haweenka Koonfur Galbeed ayaa helay 13 kursi. Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.